Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, hurbad.com. Kusoo dhowaada barnaamijka tixanaha tiknolojiyadda ee ammaanta ku falanqay doono qaybtiisa labaad, in kombiyuutarka uu yahay mid adiga lagugu talagalay inaad isticmaasho. Qaybta maanta waxaan ku falanqaynaynaa siyaabaha kombiyuutarka loo isticmaali karo oo loo yaqaano computing for you, ee ah kombiyuutarka adiga ayaa lagugu talagalay inaad barato sida loo isticmaalo. Kombiyuutarka waxaa ku jira waxa la yidhahda software. Marka softwareku waxay u ogolaataa dadka isticmaalaya application. Marka application iyo software waxaasoo dhan waa isku mid. Waxay u ogolaataa dadka isticmaalaya in ay kombiyuutarka hardwarekiisa inay ku isticmaalaan. Ay tahay kombiyuutarka hardwarekiisu waxba ma tarto, hadda ka horaan cashirkii hore kusoo idhi, haddaysan lahayn software system. Softwareku wuxuu u ogolaadaa userada, dadka isticmaalaya applicationada ama programmada ama softwarada, in ay ku isticmaalaan kombiyuutarka hardwarekiisa. Hardwarena waxaan soo niri waa waxa la taaban karo, haba noqdaan burus iyo musbaarbe. Marka keyboard, mouse, shaashad, waxaasaa loo yaqaanaa hardware. Marka softwareka ugu caansan ee uusan kombiyuutarku ka maarmin, ee ah midda ugu badan oo kombiyuutarku u baahan yahay si uu u shaqeeyo, ayaa waxaa loo yaqaanaa operating system, waxaana loo soo gaabiyaa OS. Marka qofaa wuxuu ku leeyahay OS kayga waa Windows 10, libaax ama libaaxad wuxuu ka wadaa waa Windows 10 operating system ah. Marka OS yowsa magaca oo soo gaabshay, abbreviationka yowsa kaaga dhigin wax weyn. Operating systemka waxaa loogu talagalay in uu kombiyuutarka kaa siiyo waxyaabaha aas-aaska u ah kombiyuutarku inuu qabto, ayaa waxay tahay in qofka userka ah ee isticmaalaha ihi inuu input wax ku qoro kombiyuutarka. Markaa kadibna ama uu inputkaas uu yahay mid touch screen isagoo taataabanaya shaashadda, ama uu yahay mid uu isticmaalayo mouseka isagoo isticmaalaya inuu input kombiyuutarka wax faro ou geliyo. Marka operating systemku basic functionkiisa ama waxyaabaha aas-aaska u ah inuu operating systemku qabto ayaa waxay tahay inuu ku siiyo in aad ku samayso input kombiyuutarka ee aad wax gashan karto. Kombiyuutaradu say u badan yihiin, markaad soo iibsato boxiska ku yimaado, lagaama iibinayo dhagax ku jira box. Waxaa lagaa iibinayaa waa hardware oo ku shuban yahay operating systemka ee OS ah. Marka hadda kombiyuutarka dukaamada gada kombiyuutarada markaad tagto ee aad kombiyuutar cusub kasoo iibsato, ha noqdo desktop ama ha noqdo laptop, kombiyuutar waxay kaa soo iibinayaan wata operating system ee ah pre installed, woo ku dhisan yahaa laga wadaa pre installed. Ama waxaa laga yaabaa inuu software dheeraada xataa wato, qaar ay yihiin bilo inaad isticmaali karto loo yaqaano trial version, ama qaar ay yihiin kuwa asaga la socdo bilaash ah. Kombiyuutarka mar walba waxaa fiican securitygiisana inaad mar walba aad la socoto qaybta OS-ka, inaad update walbo soo baxdana aad ku samayso. Marka kombiyuutarka haddaad soo iibsatay oo yahay mid genuine ah Windowsku, mar walba waxaa lagu siinayaa update free ah ee la soco. Updatekaasuna wuxuu kusoo baxaa bille bille. Marka haddii hadda halkaan fiiriso pictureka halkaan noo saaran, wuxuu ka turjumaya waxaan hadda ka hadlayno. Kombiyuutarka waxaan nidhi laptopkaanu hadda intaan waa hardwarekii, shaashadda waxaa kaaga muuqda waa softwarekii. Softwareadan softwareka ugu awooda badan waa operating systemka. Operating systemka ayaa lagu dul shubaa softwareadan kale ee halkan aad moodid shinnida ee tirada badan, noocyo badan ay ku yimaadaan, lama xisaabi karo. Millions of softwares ayaa jirta dunida, lama soo koobi karo inta software ee dunida jirta. Different operating systems, operating systemyo kala duwan ayaa jira. Marka operating systemyadu waxay ku yimaadaan nuucyo badan. Ka ugu caansani waa Microsoft Windows. Waxaa kaloo caana asagana Linux mid la yidhaahdo oo aad iyo aad loo isticmaalo, oo maanta dadku aad iyo aad waxay u isticmaalaan waa Linux iyo Windows. Balse waxaa jira mid shirkadda Apple, tufaaxa dhinaca laga qaniinay, shirkadaas caanka ah ee iPhonekeeda uu caanka ka dhigay, ayaa waxay tahay shirkad ayaduna samaysa operating system loo yaqaano Mac OS, ama laga soo gaabiyey Macintosh Operating System. Saddexdaa operating system ee logooyinkooda ama astaanta ganacsigoodu ay tahay sidaan: logodan aad moodid Windowska ee u eg dariishadda iyo penguinkan xayawaanka la yidhaahdo ayuu u egyahay logoda Linux. Logoda Applena qof walbaa yaqaana oo waa tufaax dhinac laga qaniinay ee inta la siista lagu dhiiba cad ka mida. Marka saad iila socotiin, logooyinkaas markaad qac ku siiso indhaha, waxaa hadiiba kugu soo dhacaya inuu yahay Windows, inuu yahay Linux iyo inuu yahay Mac OS ama Apple sidaa u taqaanidba. Software application, applicationada kombyuutarka ku jira waxaa loo sameeyey in lagu qabsado shaqooyin gaar ah ee kombyuutarka lagu qabto. Software walbo kombyuutarkaaga ku jirtana waxay qabataa shaqo gaar ah.
Shaqo gaar ah, specific task, ayay kuu qabanaysaa software walba kombyuutarkaa ku jirta. Qaarna waa qaar aad lacag ka bixisay, ama lacagtaas waxay noqon kartaa hal mar inaad bixiso, ama sida hadda ay u badan yihiin softwarada jiraahi inay bil walba ay kaa qaadaan subscription. Subscriptionkan ku xasuustee, war libaax ama libaaxad, Hurbad YouTube-keeda subscribe ma dhahda? Waxaan kuusoo gudbin doonaa waxbarasho taya leh ee aad ku qanci doonto haddaad booqato hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, hurbad.com. Channelkeennan YouTube-kana waxaad noogu caawisaa inaad subscribe tiraahdo. Ilaahay amarkiis, cashirkiiya soo dhex gasha, subscription baa cashirka soo dhex gashay. Marka halkaa anoo ka faa'iidaysanaya fursadda ayaan waxaan kugu boorinayaa inaad ku soo biidho channelkan, aad iyo aad aad uga faa'iidaysan doonto. Qaarna gambaleelkay taabtaanoo wax walbo aan soo dhigno alertiyaaba usoo dhaca ama notification bellka ayay taabtaan. Marka smash the likes waxaa laga wadaa in aad like taabato, suulka saan u taagto. Softwarada qaarna waa subscription monthly ah ee bilbil lacag lagaa sugayo, sida Office 365 oo kale, ama qaarna waxaa lagaa sugayaa inaad hal mar keliya inta bixiso lacagtooda lagu siiyo licensekoodii. Waa one time purchase ama monthly subscription, ama qaarkoodba waa free. Qaarka freega ayaa aad iyo aad u badan. Software badanoo waxaa jira kombyuutarka Windowska la socda ee shaqo badan runtii aad ku qaban karto, ama qaarkood aad internetka ka soo degsan karto. Marka softwarada dunida jiraa lama soo koobi karo ee astaantooda keliya maahane, waxaad u baahan tahay inaad magacooda inaad baadho, shirkadda samayda websitekeeda tagto, ay markaa siday u suuq geynayaan iyo waxyaabahay ka qoreen inaad akhriso intaada kombyuutarkaaga ku shubin. Softwarada marka la sameeyo oo loo sameeyo dadka, ogaaw, softwaradaas waxaa loogu talagalay inay ku shaqeeyaan different platform. Different platform waxaa laga wadaa inay ku shaqey karaan mobile, inay ku shaqey karaan computer laptopa ama desktopа, ama inay ku shaqey karaan tablet sida iPadko kale ama Samsung tabletko kale. Software applicationsku waxay ku yimaadaan inay ku shaqeeyaan qalab kala duduwan ayadoo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan. Sidaasaa laga wadaa different platform. Platform waa meesha lagu soo bandhigayo. Waxaa lagu soo bandhigi karaa laptop, mobile iyo tablet ayaa laga wadaa platform. Kuwa lagu isticmaalo mobeelada iyo tabletyada waxaa loo yaqaanaa apps. App waxaa laga soo gaabshay application. App markaa maqasho ama apps, waxay kuu qaban karaan shaqooyin kala duduwan, sida inuu email kuu diro, inuu social networking inaad ku samayso, Facebooka iyo wixii lamida aad ku gasho, ama in aad bangigaaga balanceiga kugu jira aad ku fiiriso. Hadda waxaan rabaa inaan idin tuso tusaalaha ah different platform ee ah software ku shaqaynaysa kombiyuutarro kala duduwan ama platformyo kala duduwan. Mobilkayga hadda idinkaga muuqda qaybtan midigta ah, kan waa mobilkaygii. Shaashadiisa hadda aan saas u wadwado waa kaa mobilkaygii waaye. Mobilkayga iyo kombiyuutarkayga labadaba bangigayga waan ka geli karaa, oo bangigayga Barclayska hadda websitekiisa aan joogo wuxuu leeyahay kombiyuutarka in laga galo websiteka ayadoo la isticmaalayo bangigayga inaan ka geli karo, ama inaan ka geli karo bangigayga anigoo isticmaalaya mobilkayga. App ayaa jira ay sameeyeen oo halkaa ku qoran. Haddii appkaa aan furo, appkaa haddaan furo, waxaa la yidhaahdaa Barclays Bank app. Haddaan appkaa ku dhufto, haddaan appkaan isticmaalo iyo haddii aan isticmaalo internetka www.barclays.com, hadda magacayga uu soo saaray, passwordkayga hadda ma aan raba inaan geliyo, balse waa tusaale aan raba inaan idin tuso. Internetkana waa ka geli karaa bangigayga, mobilkaygana waa aan ka geli karaa. Haddii aan ku qoro hadda passwordkayga, toos bangigayga iyo balancegayga ayaan labadaba arki karaa. Marka sidaana waxaa loo yaqaanaa different platform. Waa itusoo itaabsi, waa sidaad uga barateen hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Koorsooyin badan oo bixinaa jira, na soo booqo ee balfiiri koorsooyinkaas aan bixino. Waa itusoo itaabsi. Hadda waxaan isla soo aragnay different platforms iyo sida loogu isticmaalo. Waa badan yihiin. Waxaa kamid a inaad Facebooka computerkaagana ka geli karto, mobilkaaga ka geli karto, Gmailkaaga inaad ka geli karto computerkaaga, mobilkaagana aad ka geli karto iyo wixii lamid ah. Marka kombyuutarka waxaa jira calaamado oo runtii aad kugu caawinayo inaad ogaato calaamadaas waxa laga wado. Calaamadan waxaa loo yaqaanaa save, oo markaad aragta cajaladan floppy diskiga waxay astaan u tahay in save aad ku dhufo karto. Calaamadan haddaa aragto waa volumeka ama codka kor u qaad ama codka gaabi. Calaamadan haddaa aragto waa settingka tag. Haddaa aragto calaamadan oo kale, ayaduna waa meeshii qashinka lagu shubayay. Itusoo itaabsii, bal aanu aragno kombyuutarka Windows 10ka. Haddaad tagto start, calaamadaas u fiirso, waa settingkaaga ayay ku geynaysaa calaamadaasu, oo haddaad ku dhufato hadda calaamadaas oo kale.
Waa setting, fiiri, waa setting, settingkiibaa tagtay. Marka waa astaantii, calaamadii aan kasoo hadlaynay. Haddaad aragto calaamadan oo kale, waa meesha faylasha aad tirtirtay lagu shubo. Haddaad aragto calaamadda ah intaad dukuminti qortay oo tiriyoo kale, tusaaloo kale waxaad qoratay "Barashada kombiyuutarka waa lama huraan 2020", waa tusaale iska kooban. Markaad rabto inaad kaydiso faylkan, astaan waxaa jirta kuu sheegaysa in meeshaan laga wada save. Haddaa halkaa ila fiiriso, u fiirso barnaamijkan aan ku jiro, waxaa la yidhahdaa WordPad. Halkaa u eg floppy diskiga ee astaanta floppy diskiga waxay kuu sheegaysaa inaad meeshaa ku dhufan karto ee uu ku geynayo save, meeshii aad ku kaydsa lahayd dukumentigan hadda aad qortay. Waa tusaale. Meesha aan ka hadlaynay oon dhehaynay codka markaa rabta inaad dheeraysana waa kaa. Fiiri, astaan waxa u ah halkaa aad moodo mikrofoonka masaajidka oo kale ee kuu adimaya oo kuu sheegaya codkaaga inaad dheeraysay. Halkaana codka ka dheeray kartaa, halkaana waa ka gaabin kartaa. Qof maaragtay aan waxba akhri karin oo kale oo ummi ah, waxaa loogu talagalay qofkaas hadduu yahay illiterate in uu astaamahan asagoo raacaya matoorka u eg setting inay tahay, taasu inay tahay dheerayn, tanu inay tahay save, taasna inay tahay qashin. Weli waxaan ku jirnaa in kombyuutarka adiga lagugu talagalay ee xataa uu kugu tusayo calaamadaha. Types of application softwares ay macnaheedu tahay nuucyo badan oo softwareku ku yimaado ayaa jira. Modern applications ee ah applicationada casriga ah ee hadda la isticmaalo waxay ku yimaadaan qaabab badan. Kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah kuwa emailka lagu furto, kuwa Wordka lagu qoro ama xarfaha lagu qoro erayada sida buugaagtoo kale, ama kuwa xisaabaadka lagu qorto loo yaqaano spreadsheet, ama kuwa lagu kaydiyo macluumaadka loo yaqaano database, ama kuwa bandhiga lagu sameeyo loo yaqaano presentationka, ama kuwa desktop publishingka lagu sameeyo, lagu qoro magaziinka ama business kaarada lagu daabaco, kuwa media editingka loo yaqaano oo lagu sameeyo video editingka iyo wixii lamid ah, ama waa graphics creation ee ah kuwa lagu sameeyo saynanka lagu dhajiyo dukaamada ama calaamadaha astaamaha ah, ama masawirada iyo picturada laga qaaday lagu qurxiyo ama lagu jarjaro ama la isku dardaro ayaa loo yaqaanaa graphic creation. Marka astaamahooda hadda Gmail oo kale waa software computerka aad kusoo degsan karto. Word processing softwarekana samayn karta loo yaqaano Microsoft Word. Waxaa loo yaqaano spreadsheet oo kale Microsoft Excel a samayn kara. Database Microsoft Access a samayn kara. Presentation PowerPoint a samayn kara ee ah kan hadda aan wax kugu soo gudbinayo. Media editing waxaa samayn kara software badan ay kamid yihiin Adobe Premiere. Graphic creation waxaa samayn kara software badan ay kamid yihiin Photoshop iyo Paint iyo wax badan oo lamid ah. Softwarada jiraa dunida lama soo koobi karo, waa malaayiin, nuucyo badanayna ku yimaadaan, shaqooyin badanayna qabtaan. Balse intaan waa shaqooyinka ugu muhiimsan ee marka loo isticmaalayo si professional ah loo isticmaalo, ama ha noqoto inaad shaqo ku qabsatood email ku dirto, ama inaad warqad ku diyaarido canaan ah kambanigaaga, inaad ku xisaab xirto, ama aad macluumaadka ku kaydsato macaamiishaada, ama inaad bandhigaa tagtay wax kusoo bandhigto, ama inaad business kaaradaada ku daabacto, ama inaad ama videoyo aad samaysay ku diyaarsato, ku jarjarato, ama aad astaanta kambanigaaga aad ku samaysato halkan graphicska iyo sida kambanigaaga muuqaalkoodu yahay. Kow rababa ha noqdee, softwaradu wax lasoo koobi kara ma ahan. Softwaradan qaarkood ah sida hadda Google Docs oo kale, markaad wax ku samayso, aad wax ka bedesho documentiga ku shaqaynayso kale, in qof kaloo saaxiibka ah ama colleaguegaaga, qof kula shaqeeyo kale, in isbedelkii aad samayday toos oo u arki karo. Waxaasoo kale waxaa loo yaqaanaa in softwarada qaarkood ay kuu ogol yihiin isbedeladii la sameeyey inaad aragto. Softwarada kombyuutarka lagu shubo shaqooyinka ugu badan ay qabtaan waa erayada inay qoraan. Marka eray waa words ama waa erayo. Erayada lagu qoro barnaamijyada lagu qoro erayada ama waxyaabaha doonayso inaad fikir maskaxdaada ku jira haddaad rabto inaad warqad u bedeshood qorto, waxaa la isticmaalaa waxa loo yaqaano word processors. Word processors waa softwarada ugu caansan ee aadka loo isticmaalo marka kombyuutar laga hadlayo. Waxay kuu ogol yihiin inaad samayso dukumentiyo adiga kuu gaara. Waxay kuu ogol yihiin inaad samayso warqado oo adiga aad dad u dirayso kale, ha noqoto salaan, ha noqoto canaan, ha noqoto warbixin, ama inaad ku qoranayso heshiisyo ganacsi ee ah heshiis ganacsi oo idinka dhexeeya dad, ama inaad warbixin weyn kusoo gudbinayso, ama inaadba buug dhan ku qorayso. Marka badanaa softwarada loo yaqaano word processors waxay iskaga mid yihiin astaamo dhowr ah. Meeshan waxaa ku yaala ereyadii aa qortay. Halkan waxaad ka helaysaa ereyadii aa qortay, inaad farta waaweynay karto, farta yaryaray karto, kala sigsiki karto, aad ku samayn karto waxaa loo yaqaano formatting. Haddaad doonayso inaad barato sida loo isticmaalo word processing softwarekaas, waxay kuugu diyaar yihiin runtii business productivity section ee ah qayb ka mid ah Hurbad.com inta tagto ayaad baran kartaa sida softwarekan word processingku ay u shaqaysato. Haddaad tahay libaax ama libaaxad ee fikir badan oo ka burqanayo ee u baahan inuu inta qoro fikirkaa dunida usoo gudbiyo, buug noo qor adoo isticmaalaya word processing. Booqo, baro sida loo isticmaalo word processing. Hurbad.com ayuu diyaar kuugu yahe. Marka formatting aa ku samayn kartaa, styling aa ku samayn kartaa documentiga aa qortay ama warqadii aa qortay ama heshiisyadii aad dadka kala saxiixanayseen. Intaa magacyadooda halkan ku qorto, saxiixii maanta iyo saxiixii qofka iyo ku-xigeenka iyo kusii xigeenka iyo inta qofoo ah milkiilayaasha ama saamiga inta kule, waxaasoo dhan baa isla saxiixaya. Marka waa si professionala sida loo isticmaalo word processingka. Shirkado badan baa sameeya. Waxaa kamid a Microsoft, waxaa kamid a Google, waxaa kamid a Apple. Waxaa loo yaqaanaa word processors. Magacyadooda hadda ma raba inaan magac dhabo, sida Microsoft Word oo kale kamid a haddaa rabto inaan magac dhabo, ama waxaa kamid a Google Docs, waxaa kamid a Apple Pages ah kamid a. Tiradii ka bateen, lama soo koobi karo. Waxa ugu muhiimsan ay qabtaan word processingkuna waa in ay erayada aad afkaaga ka dhihi lahayd inaad warqad kusoo daabacdo ee aad iska dhigto professional. Libaax ama libaaxad, warqadaha soo qor ee professional iska dhig. Brograamada kale ee aad iyo aad kombiyuutaradu ay u isticmaalaan waxaa ka mid ah brograamada lagu qoro lambarada, numbers. Marka brograamada lagu qoro numberska ama xisaabaadka iyo lambarada waxaa loo yaqaanaa spreadsheets. Spreadsheetsku waxay u ogolaadaan dadka isticmaala inay la shaqeeyaan lambarada ama data kale, sida inaad kusoo gudbido graphics adoo isticmaalayo kale, ama inaad ku shaqaydo mathematical adoo isticmaalaya xisaabaad, inaad kusoo gudbiso statistical formula, inaad kusoo gudbido adoo isticmaalaya spreadsheetka. Marka spreadsheetka aad iyo aada loogu isticmaalaa geyiga ganacsiga. Marka waxyaabo badan ayay runtii qabtaan. Waxyaabo waxaa loo isticmaali karaa runtii sahal ah, sida inaad ku xisaabido kambaniga waxa soo galay iyo waxa ka baxay ee loo yaqaano basic accounts, ama inaad ku isticmaasho howl culus ee ah analysis of data, inaad ilaa intaasoo sano xisaab la kaydinaya inaad soo saarto, sida agabka gadoo kale midka ugu gadita badan. Analysis loo yaqaanaa inaad ogaato. Markaa kadib aad ganacsigaaga kusoo badido agabkaas si aad macaamiishaada uga iibiso agabkaas. Marka spreadsheetku wuxuu kuu ogol yahay magacyada bishaad gaday, maalintaa gaday, lambarka intaad gaday, intaad khasaartay, intaad faa'iiday, waxaasoo dhan inaad ku xisaabsato. Waxay marka iskaga wada mid yihiin spreadsheet softwareska la yidhaahdo ee lagu xisaabiya lambarada inay leeyihiin waxa la yidhahdo columns iyo inay leeyihiin rows, kuwaasoo god walba aad geli karto. Markaa kadib adoo formula isticmaalaya, sida a oo lagu daray labo waxay lamid tahay intaas, adoo isticmaalaya markaa totalka halkan kusoo qoraya ama waxyaabihii kuusoo baxay. Libaax ama libaaxad, haddaa rabto numberska say u shaqeeya inaad baratana, waa taqaanaa hadde business productivity qaybta la yidhahdo hurbad.com ayuu kugu diyaar yahay Microsoft Excel, haddaad rabto inaad barato sida loo xisaabiyo wax adoo isticmaalaya spreadsheet softwareka la yidhahdo. Kambaniyaal badanaa sameeya. Runtii waad igu kalifteen inaad magac dhabo, maxaa yeele midkaasa ugu caansan Excelka, balse waxaa jira mid la yidhahdo Numbers ay isticmaalaan Apple, mid kaloo waxaa jira la yidhahdo Sheets ay isticmaalaan Google. Marka waa tiradii ka bateen, lama soo koobi karo. Images waxaa laga wadaa masawirada iyo waxyaabaha muuqaalka ee aad qaaday. Sida ayaantan ay usoo caanbaxeen digital camerada, ama ha noqoto mid mobile ku dhegan ama mid kaligeedahe, dadku waxay aad iyo aad runtii u isticmaalaan kombiyuutaradooda in masawiraday kusoo qaadeen digital camerooyinkaas inay organize ku sameeyaan, isku aad aadiyaan maalintay qaadeen, meeshay ku qaadeen, meeshay joogeen, ama inay editing ku sameeyaan sawiradii, inay qurxiyaan ama inay wax ka bedelaan. Marka photo editing applications waxay u ogolaataa dadka isticmaala inay footooyinka ama masawiraday qaadeen wax ay ka bedelaan. Tusaaloo kale, in ay ka bedelaan nuurka iyo iftiinka iyo midabka yeelanaysoo kale. Marka waxay iskaga mid yihiin softwarada loo yaqaano photo editing. Waa inaad horta footadii banaanka soo dhigto, markaa kadib inaad toolal isticmaasho, mid wax lagu jarjaro, mid wax lagu nuuriyo, mid wax lagu tirtiro, mid brush loo yaqaano, mid kala fageeye, mid soo dhoweeye, mid kala jarjare, mid tiradii ka bateen. Marka haddaad doonayso inaad barato si loo sameeyo professional photo editing adoo isticmaalaya software ay samayso shirkadda loo yaqaano Adobe, softwarekaasoo aad caan u ah ee loo yaqaano Photoshopna, waxay diyaar kugu tahay hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, hurbad.com, ee ah haddaad rabto inaad barato graphic editing, Photoshop ayaan kuu haynaa. Haddaad booqato hurbad.com, qaybta graphic and video editing, halkaana waa ka heli kartaa. Videos oo kombyuutarkaagu wuxuu kaloo kuu qaban karaa in videos applications aa ku shubato u ogol dadka isticmaalaya kombyuutarka inay ku sameeyaan adjustment, inay wax ka bedelaan, sida nalka inay nuur ka dhigaan oo iftiinka ay wax ku daraan, iyo inay midabyada wax ka bedelaan.
Videoga midabkiisa inaad wax ka bedesho, ama inaad ku darto special effects ee waxyaaba qurqurux badan ah, ama inaad videoga dhanba aad kala jarjarto, markaa kadib si aad wax ugu darto, sida codoo kale, ama ha noqoto hees, ama ha noqoto wax kaloo ku qanciya, ama inaad videoga dheeraysood keento videoyo kale ee aad camera kale ku qaada ama mobilkaaga, markaa kadib aad title siisood magaca u bixiso, sida inaad film diyaarinayso kale. Markaa kadibna titladaas aad transitions ku darto. Clip walba clipka kale markuu soo gelayo ayaa loo yaqaanaa transition, inay sida isku dhaafayaan, sida cross fading oo kale, inay isdhex maraan hal mar ayadoon la dareemin, isha biniaadamku ayadoon dareemin inay isdhex maraan oo kale, laba scene markaa isku darayso. Marka haddaa halkan u fiirsato, softwarekani waa video editing software ee ku ogol inaad videogii keento iyo codkiisii, masawiradii aad ku dartay iyo titladii kulligood aad isku wada duubta clipskii. Markaa kadib adjustment layer aad ku darto, markaa kadibna aad video qurux badanoo oo casri ah oo lasoo diyaariyo, lasoo dhalaaliyo, lasoo qurxiyo, color correction lagu soo sameeyey, markaa kadib aad soo bandhigto. Ama ha noqoto videogaas midaad mobilkaa iskaga qaado vlogging ah ee aad doonayso inaad video inaad bilowdo ee dadka fikir fiican oo haydo aad la wadaagto. Markaa kadibna aad videogaas editing inta kusoo samayso, aad u samayso title iyo ending, markaa kadibna intaad ku samayso rendering aad videogii diyaariso, aad computerkaa ku shubto, markaa kadibna aad dad la wadaagto, ama ha noqoto social mediaha inaad ku shubto sida YouTube oo kale ama Facebooka, ama aad si gaara u diyaarsato, kuu noqdo mid adiga kuu gaaro private. Marka video editing waa xirfad aad iyo aad u fiican runtii haddaa rabto inaad barato. Softwarada ugu caansan waxaa kamid ah video editingka mid ay samayso Apple ee loo yaqaano Final Cut Pro iyo mid ay samayso shirkadda Adobe ee loo yaqaano Premiere. Taa ayaan kuu haynaa haddaad doonayso inaad barato video editing. Adobe Premiere haddaad doonayso inaad barato, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka ayuu diyaar kuugu yahay. Si aad professional video editing aa u noqoto, Adobe Premiere inaad barato ayaan kugula talinaynaa. Waa gunaanadkii qaybta labaad maanta. Marka qaybtan waxaan ku falanqaynay sida kombyuutarka aad adigu u isticmaali lahayd ee loo yaqaano computing for you, ay si kale haddii af Soomaaliya laga dhigana ay tahay in kombyuutarka loogu talagalay inaad isticmaasho ee ka faa'iideyso isticmaalkiisa una baro si professional ah. Koorsada aas-aaska u ah barashada cilmiga kombyuutarkana waxay diyaar kuugu tahay hoyga tababarka injineerada mustaqbalka ee haddaad doonayso aas-aaska inaad iska soo dhisto, fundamentalka. Waxaa la yidhi gurigaan dhagaxa loo dhigin ee god inta la qodo dhowr mitir aan hoos loo qodin, qotomihiisana aan la adkayn, waa guri aas-aaskiisu fiican yaha ma ahan. Aas-aaskaaga cilmiga kombyuutarka haddaad doonayso inaad adkaysato, waxaa qaadan kartaa koorsadan. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa CompTIA IT Fundamental Plus. Waa koorsada aas-aaska u ah, dhagax dhigga u ah, fundamentalka ah ee loogu talagala qofka doonaya inuu barto IT inuu ka bilaabo. Waxaad ku baranaysaa si guud waa maxay cilmiga IT-ga, halkeesa loo maraa barashadiisa. Inta aan ku kulmi doono qaybta xigta, waxaan idin leeyahay YouTube-keenna yaan lagaa hor daawan, Facebookkeenna fariin noogu reeb, Twitterkeenna ku tixnaaw, LinkedInkeen nagala soco, Instagramkana naga indha indhee, hoyga tababarka injineerada mustaqbalkana naga soo booqo www.hurbad.com. Mahadsanidiin. Waxaan idiin rajaynayaa IT horumar leh.